Subax wanaagsan gabdho, waa idin salaamay dhammaantiin. Iska warama? Saa ii jeedaan, shalay dabaalaa ka imaanay. Dabaashii kadib timihii biyo cadli kusoo dhaqnay, waa soo cararnay, guriga imaanay, waa daalinay, intaa ciyaalkasii waa kala seexanay. Laakiin maanta waa maalin noocaya. Maanta maalintu waxay tahay timihii ilaa intaa fasaxa ku maqneen soo gubtay, dhinac qoraxo kasoo gubtay, dhinac qaleel iyo bad iyo biyo dhalaan iyo wax nafaqale aan la siineyn ayaa waxaan u sameyneynaa dib u soo celin. Wejigeygana sidoo kale dib u soo celin ayaan ku wadaa, because wejigeyga almost waa iga soo gubtay isagana qoraxda anoo kala dadaalayo kala caray ayaa qorax iga soo gubtay. Marka maanta waxay noo tahay Axad. Caadi ahaan Axadda ayaa jadwalkala hadda sameynayo sameynaa. Marka maadaama maanta Axaddii aanu ka gaari weyno oo fasax lagu jiray intii ciyaalku iskuullada ku noqon, waxaan rabaa inaan timihii aan faraha ka qaadna soo wada celino. Mayla socotaa misla soo wada celinaa? Thank you so much. Wejigaa maaska soo marsanayaa, timahana waxaa ii marsan saliid. Saliidaha isku dardarena waa idin tusi doona. Waxaa isku daray saddex saliid ah aan isku daray, saa u sameeyey, saa iskugu daray. Insha Allah muuqaalka soo socda ayaa ka daawan doontaan. Make sure intaa muuqaalka kuu daaran yahay inaad like saartid, channelkuna hadduusan subscribe ku ahayn, insha Allah subscribe ii saar. Maanta waa maalintii dib u soo celinta wejigii, lugihii, gacmihii gubtay iyo timihii dayacmay intii fasaxa lagu jiro lasoo celinay intii ciyaalka iskuullada ku noqon. Intaa waa isla kiis. Gabdha, quraacda saaka waa malawax. Gabdha, waa idin salaamay. Salaan kadib, birtaana canjeelada mise malawaxa ku dubta mise pancake ayaa markasta isoo weydiisaan. Markastana waxaan ku share garayaa linkigiisa Snapchatka. Snapchatkayga dhowr jeera idinla wadaagay, igu soo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys, waan salaamay, subax wanaagsan. Saa muuqaalka hore usoo aragteen, maanta waxaa idin wadaa routine kale oo cusub oo qurux badan oo maalmeenkeena ka tirsan. Halkan saa uga jeedaan waxaan hagaajinayaa bacdal aan quraacda soo sameeyey guriga. Guriga waa iskaga ka hagaajisan yahay. One two three. Dhulkaa rabaa inaan masaxo, because dhulkayga hadduu uskag yahay fadhigaygaas cadi ma badbaadayo. So guriga waa yaro huufareynaya, wax yaro siiga siiga ku arkay. Jikadina waa tana, waa arkaysaan. Quraacdii right now dhameeyey, male waxaa ciyaalka u sameeyey. Halkan waxaa ii saaran qadadii. Qadadii aan sii sameynaya, baastii sugo, one two three aan sameynay. Male waxaa inta ugu dambeysa waa taasa, saas weeye. Marka waxaan rabaa inaan idin yaro duubo routine yaro one two three ah, kadibna vlogga banaanka ku dhamaysanayna, maadaama aa baxaayo, aa magaalada aadayo. Guriga saa hore idinkugu sheegay, ciyaalka quraacda iyo qadada iyo cashada waa isku dul saara, inkastoo cashada marka la gaaro aan joogo inta la gaarayo. Marka hadda qadadiina waan sii kariyay, quraacdoodiina waan siistay, iyagana banaanka igu ciyaarayaan. Saa arkaysaan, guriga move ka siinaya, aa hagaajinaya macal halkaas. So la socda. Wejigana waxaa ii marsan, haddaa ilaabaya, wejiga waxaa ii marsan peace and love. Kadib oo arkaysaan suugadii waa diyaarsaday. Quraacdaasaa arkaysaana waa saakay 10-kii a quraacdaa diyaarsaday. Wallaahi alcadiim, markii koodii wax yar ka dhineed ayaa cunay. Kadibna waa idinka arkaya ciyaalkiyaa fadhiga yimaadeen markaa soo hagaajiysa, oo anigana ciyaalku meesha fadhiga kaamara lama dul ordeynin. Baastadiiaan sii saartay, suugadana waa ii diyaar. Quraacdeydii iyo kafeygeyga qaboobe ah haleeli waaye ayaan markaan soo qabaysta kadib ah cabay. Kadibna markaan dabaabka soo kala damiyay, ciyaalkeyga fadhiga ku hubsaday, TV-ga ii daawanaya ayaa suuliga galay, meedhashaa isku diyaariyey. Guys, waa idin salaamo. Hooyadaya haddada albaabka soo garaacday, anigana qabayskiyaa dhamaystay. Sugaa naga xira, mashiinkaa ii daaran. Waxaan rabaa hal dhagax. Guys, hooyo albaabka igu soo garaacday, ciyaalka iga reebaysay. Intaa baxaayo waxaa iiga dhiman actually 20 daqiiqo. Waxaan rabaa inaan isbuubsiyo oo cararo. Waa qabaystay, madax waa iska dhaqay, maaskii hoos kasoo dhaqay, ciyaalkii qadada waa usoo samaystay, guriga waa usoo hagaajistay. Wejigan ayaa dayactir lagu sameynaya iyo timaha iyo jirka. Marka waxaan rabaa inaan skincare dhaqso isla qaadano, inkastoo aan rabo inaan kaamirada damiyo hooyadii markay saa usoo gasho, insha Allah, because ilmihiia waxaan rabaa inaan wax walba usii diyaariyo inta ka dhiman. Anigana exactly gaariyaa iisoo istaagaa 20 daqiiqo kadib, meel aanan ka daahi karin oo aada muhiim u ah aan aadayaa. Marka gabdho, waa soo qabaystay, alxamdulilah. 10-kii, 11-kii, 12-ka, 1-dii, 12, 3 saacadood aan quraac ku sameeyey, guri ku hagaajiyey, nafteyda ku hagaajiyey.
Skincareka marka caawa ayaa idiin fasiraya, insha Allah, anoo dhamaystiri. Bye guys, waa soo bax hadda, afka xataa roseeta ma soo marsan. Gaarigaa ii yimaada markiiba aan soo raaca. Guys, waxyaabo badan dhinaca gaariga idinkagama duubin, muhiimna ma ah. Muhiimadda waxa weeye vlogan inaan banaanka isku soo raacno oo qada isla soo cunno walaashay. Guys, meesha waa imaaday aan balanta ku lahay. Marka xiiqa iyo stresska, xiiqa iyo stresska, you can imagine. Wejigeyga ma glow gareynay, walaala. Ani haddaa okiyaala hal mar bilaab way adag tahay inaan dhigo. So waa soo degday, waa soo cararay. Shalay naagaa waxay igu aragtay meesha dabaasha aan joogno. Horta Soomaalida waa madoobaata kelmadda la dhaho maxay ka wadaan? Dad cadcadaa moodaa. Waxay tahay muddo alla walaala, ma Soomaaliya ka timaada? Adiga dhan waa soo madoobaatee. Madowga walaala, dee dadku qoraxda isku dhiga cadcadaanka soo ma aha, colorkooday rabaan inay bedelaan. D vitamin aman ka dhargeeso. Guys, vlogga waa soconaya, soo baxay, raaca, magaalada hadda u soconaa. Kaal dadka salaam, kaal dadka salaam, haye, kaal dadka salaam. Yes guys, markaana gaadhigaa sugeynaa, magaalada u soconaa, casha waxaa kasoo qabaa, qado quraaca kasoo cuneynaa. Vlog qurux badanaa idiin duubaya oo idiin soo socdo, don't worry. Gaarigeena sugeen, intaa gaariga sugeynaa muuqaalka idiin yara duubay iyo backgroundka haddaa arkaysaan. Gawaadhi baa meesha taataagneed, marka waxaa diidaa in nambaradooda la arkaa. I think inaan la arkin, marka caadaa gadaal ka saaray. Kadibna gaarigaa noo yimaada, halkaasi toosa ayaa usoo kornay.
Kan du åpne?
Marka gabareey, do you remember inaa muuqaalka like saartid or waa ilaawday? Insha Allah waa ku xasuusinayaa muuqaalka madhow waa soo gabagaboobi doonaa. Kadibna balantii aa meesha kulen, meeting kale meel kale kulahayn oo magaalada ah oo qaadanaya 2 saacadood. Marka walaahi xataa biyo maanan cabin. Kadibna highwayga ku dhacnay. Markii haddanaheena ugu muhiimsanaa soo dhadhamaysanay, waxaa aadnay restaurant Turki ah. You know guys, aniga cuntooyinka ajnabiga ee saliidda iyo cuntada adag ah aada ay dhibtaa. Cuntooyinka fudfudud ee iska healthyga ah aniga cunaa. Caloosheedana waa ilowda muddo kadib. Intaana meetingka ka hor aadana waxaa gadana cafe iyo waxyar isku sii qaboojino, because 2 saacadoodaa meel fadhinaynay. Walaashayaa ii doorta cabitaankan, frappe baa la dhahaa, aada u macaan u yahay, macaankana aniga aada u ii dhibaa. Kadibna waxaa imaanay Istanbul restaurant meel la dhahayo, cuntadeedu saliid tahay. Subxaan Allah, bariis cadow saliidda weligiin ma aragteen? Ani markaa laba jeer saa afka u gashta aa arka saliidda, waxaa ku u yeedhay naagta, ku dhahay, "Please, waa maxay cuntadan saliidda ah?" Waana laga soo bedelay. Walaasha waxay taagantaha waa cunaale mooye naayahay adigu calaacal badanida. Naana waxaa ku dhahay cuntada lacagaa kala baxay, waa inaan ku raaxaystaa, waa inaan u sheegaa waxaa ka qaldan. Wah, ani marka dabeecadaa leeyahay, cunto haddaa cunaayo oo wax ka qaldan yihiin waanu sheegaa.